Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada meel kasta adduunka iga boqonaysaan, meesha iga fiirsanaysaan waa Sacdiya Xuseen channelkeeda. So maanta hadday tahay maalinta ugu horeysa channelkeyga aragto, please subscribe-ka ii saar. Haddii aad tahay dadkeyga horene, like iyo sharekana ha iga iloobinin idinkane. So kusoo dhawaada Sacdiya Xuseen channelkeeda. Maanta sidaa ujeediin waxaan sameynayaa nadaafad. Nadaafad kaliya ma sameynayo, waxaan rabaa inaan bedelo dharkeygan. Waxaan rabaa in aan kala bedelo qabowga iyo kuleelkii. Waqtiga oo waxaa la joogaa oo la kala bedeli lahaa. So kuleelkaana ka dhamaaday, qabowgiyaa noo soo socdo. So markaa dharka waxaan rabaa inaan soo baxsado, finaanadaha iyo jaakadaha culus iyo waxyaalaha lamid ah aan rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. So go-aan iska bedela. Waxaan ka bilaabayaa go inaan iska bedelo. Go-yaasheedana markasta sidaa ujeediin aad dareemi kartiin go-ada aan gogladaa. So marka mana ihi dadka feerada jecel malay, sidaa ujeediin feerada, laakiin solution aan u hela feerada aana feereysan dharka. Geedka waa arki doontiin lagu buufinayo, not only inuu carfinayo, jajabkane wuu ka baabi'inaa. So marka caraf slash jajabka wuu ka baabi'inaa. So marka Lenor al dhaha, waa kaasa geedkaas aa ujeediin, jajabka wuuna ka baabi'inaa, carafna wuu isiinayaa. So marka maxaan sameynaya maanta dharka? Markaa idin dhaha waa kala bedelaa, dharkana way ugu bateen xoogaa yar, inkastoo aan shopping ayaantan aan soo sameysanin, laakiin dharka haddaana xirinin sanad, haddaana xirinin, you have to ina iska bixisid. Dhar sanad la xirinin ma xiran doontid. So marka dharka qabowga, hadduu Ilaah yiraahdo, waa qaaraan kala bixinaa. Dharka kuleelkane oo sanadka hadda lasoo dhaafay, kuleelka hadda lasoo dhaafay aana xirin oo dhan, waa isagana waa waxaa waaye waa tuura. Ma dhah ma yacni ma ka wada waa tuura, sadaqan u baxsanaa. Maaha dharka dhar duluf ee ma ahan, ha u maleynin dhar oo tacbaan soo noqdeen. Honestly, dharka qaar waxaa ku jiraan dhar aan xirina ku jiraan. I don't know why aan usoo gatay, but insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, markaasita way ila qurxanayeen isdhahaa ama isheeg maxaa dhahay, waxaan ku helaa sale aan ku helay, because badanaa dharka aniga waxaan sameeyaa hal xabo aan ka aqliyeystay inaan full lacag aan iska ilaaliya. Ma ku gato midi dhahay inaan full lacag aan ku gato dharka, waa iska ilaaliya, because wadamadanita westernka waxaa la sameeyaa sale aa la sameeya. So marka saleka la sameynayo aan badanaa isku daya inaan gato. Haddaan ka maarmi waayna, markaasita aan awoodi karana waa gataa, alxamdulilah. So marka dharka saas aan u kala bixiyaa. Haddii aan, for example, aan shopping soo samaystane, shopping markaan soo sameysto aan wax soo gato, normally shay markaan soo gato, shay kaleeto aan ku bedeshaa, shayga kaleeto aan iska bixiyaa. Badanaa, ma aha markasto, laakiin badanaa boqolkiiba adiga say 70 camal, haddaan xoogaa fiican soo gato, hal shay ma sheegaa, laakiin markaan soo gato saddex shay, afar shay hal mar aan soo gato, waxaan isku dayaa bedelkiisa at least hal xabo inaan ka bixiya, aan isdhaho halkaa xabo ma qaadanaysid ama wuu kugu yaraadaa ama waa laga tagay ama something le. So marka saasa sameynaa. Sidaa ujeediin, nadaafad oo waxaan sameynayaa maanta full aan sameynayaa. Meesha oo aan saarto barfuunada aan saarto aan tirtiray iyo hadeertaaneetana candleka iyo waxaasitay barfuumadeeda catar ma ku jiro. Sidaa ujeediin, catarka aniga wuu ii yacni waxaan qabaa neefaan qabaa. Catar wax oo stronga xataa barfuumada oo zaaidka strong u ah ma qaabili karo, neefta igu ceshoomeyso. So marka catar oo dhan gurigeyga waa ka ilaaliyaa. Qof catar wato haddaan wallaahi soo agmaro, yacni naqaska igu ceshoomayo. Catarada zaaidka eh adduunka u necbaa. Unsina ma sameysto, unsina gurigana maku unsi, yacni maku daaro. Sidaa ujeediin, dhaladaasiti iyo candleladan waxaanayti oo dhan waa caraf oo barfuun camal ah waaye, kuwaas aan isticmaalaa. So marka muraayadeeda dheereed oo hoos aan kasoo qaatay, muraayadaneti waxay normally ee ka imaatay living roomka ka imaatay, meeshaan aan dhigtay living roomka. Sidaa aragteen, muraayad kaleeta ii taalo. So living roomkan insha Allah mar dhawaan kala bedeli doonaa. Ma ahan inaan alaabta bedelayo, guys. Alaab ku qasbanid inaa markasta aa bedeshid gurigaaga, aa kala warwareegsan kartaa. Wuxuu u ekaanaa wax cusub inaa soo gadato u ekaanaa. Ba carpetyada iyo waxyaalahaasiti waxaa waa ku qasban tahay inaa markay dhamaadaan inaa bedeshid, laakiin muraayad iyo waxyaalaha oo furnitureka ah, not necessarily unless ay kaa jabaan. Haddaa awoodi kartidna, you know what, why not, sameyso. So marka videogeyga ma idin wada tusinayi yacni alaabta iyo wixii sidaan u wada babedelay. Part two waa videogan, part one waay, part two waa arki doonta. Waxaas leedihiin, Sacdii maxay weyn ee idin tusi doontaa oo part two eh?
Videoga aan yacni longana wuu noqday. Videoga labaadna waxaan rabaa dharkayga, wallaahi, shelfka siduu ahaay, yacni sida aan aga bedelay waxa dhan waa ujeedin. Hadda ma ahanoo dharka, yacni it looks like okay inuu yahay, uu egyahay. So marka sheeg maxaa lahaa, waa kala bedelaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Nice aan ka dhigaa, aan yacni si oo neat aan ka dhigaa oo waa arki doontiin. Yeah, so marka boorsooyinka qaara meeshaan dhigtaa, meel kasta ma wada boorsooyinkayga dhan meeshaas ma wada dhigto. Sariirteeda hoosteeda waxay leedahay meel wax la gegeliya leedahay. Waxyaalaha qaarkood meeshaasaan dhigtaa, sida sheeg maxaa lahaa, dharka oo meeshaan aan yacni geli waayeen. Of course sariirta kore iyadana u qaaday, hoosna aad ay weynta because sariirteeda waa king size.
Idin sheegaan jeclahay dharka qabowga iyo kuleelka aan kala bedela, dharkaasaan kala bixina insha Allah iyo kuwaaneet. Let me show you guys. Hadda for example kan camal waa soo baxsaday, ma ujeediin? Waa adag tahay. Waxaa waaye maalin dhaweydaan watay one over videogeyga, I'm sure u aragteen. So marka waxaa waaye cabaayo oo qabowga loogu talagalay. Waa haddaa rabtiin waa idin sheegaa. Kuwaas hadda way kala batay, way ku bateen meesha. So bluegaas camal, it has no business staying there because summer, hello, winterka colorada fooxsan, inkastoo coloradeeda dhan ay dansan yihiin haddaa ujeediin alaa colorada dansan. So marka qaaraa kasoo qaada meesha sidaa ujeediin. Yaa boxka sida gabadheeda gadaal gashata sida inaan arkayn camal. Yaa so ujeediin. So far, wish me luck, guys, because I don't like dhar laalaabo and so many of them. So one at a time coffee aan soo sameysana and then I'll be back.
So marka waqtiga kafeygayga waa kanaa, meeshaan kafey la taaganahay. Waa daala guys, sidaan u daalay Ilaaha og, wallahi I'm not even joking. Yacni very very tiring ee waxay ugu noqotay, sheeg maxaa la dhahaye, halaha aan sameynaye. So waxa idinka aan idin tusinin a maxay tahay? Yacni dhulka waa hooveray, waa aragteen, laakiin waa tirtiray. Dhulkaan soo tirtiray. Videoga waa idin sheegay, videoga wuu yacni si aan caadi ahayn oo igu dheeraaday. So marka kafeygayga markaan dhammaysto, armaajada alaabta meeshaan kasoo bixiyay, qaanadaha, qaanad maa dhihi kartaa, shelfka aa kasoo bixiyay, sheeg maxaan dhahay, dharka oo dhan dhulkaan soo dhigay. Shelfkaasaa nadiifinaa, aan tirtiraa. Hadduu Ilaahay yiraahdo waa arki doontiin clipka soo socda insha Allah.
Bal waxaan isku soo bixiyay tiradooda, bal fiiriya. Yaa halkaas box maahine, inta kale soo bixiya waa tirtira. Geedkaasiiti aan ku istaaga meeshaas oo iga dheertahay. Yaa wiilasha ay soo dejin jireen, wiilashana iskoolay iga maqan yihiin. Staffla hadday ka imaadeen, hoosoo mid joogaa, midna waa baxye. Yaa.
So marka waa kanaa, bustaan ka jajafooyaa. Normally maro waa marmariyaa maalin kas ma idin dhahaayo, wiigii adiga sheeg maxaa la dhahay, hal mar ama labada wiig hal maraa maraya. Markas ma yacni ma kasoo dedejiyo dharka meesha ee ma tirtiro. Adiga markaan isdhaho buseed leedahay aan kasoo dejiyaa. So marka waa kuwaana xijaabiyadeeda, sidaan hore idinku waa idin sheega male. Xijaabiyadeeda waxay leeyihiin qabow iyo kuleel ay kala leeyihiin, qabowga jaazi igo eh ah, qabow iyo kuleel ay kala leeyihiin. So marka waa kuwaana aan dharka cabaayadaha iyo wixii sidaa ujeediin waa kasoo bixinaa meesha hadduu Ilaahay yiraahdo, sababta oo ah yacni ma isku keep garaysan kari haddaa cabaayadihii kuleelka meeshaan ku haysanaan dhaho oo qabowgana ku haysto. So marka xoogaa yar waxay noqonay birtaaba iga jabaysa, crowded.